Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya israsaaseen ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xaaladda Muqdisho oo cirka isku sii shareeraysa iyo khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo waa nin quustay oo keligiis aag cidlaha ka diriraya. Waa qayb ka mid a oraahyada uu bartiisa Facebooka kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Haddaba liiskan dad culus ayaa ku soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey iyo liiskan ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle ee aqalka sare ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya xilka qaadis iyo isku shaandheyn laga filayo ra-iisul wasaare Rooble inuu ku dhaqaaqo saacadaha iyo maalmahana soo aadan. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar, la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gamlaalka sudurbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya israsaaseyn ka dhacday xarunta NISA. Xaaladda Muqdisho ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Inta badan wadooyinka degmooyinka Wardhiigle, Boondheere, Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa xiran, waxaana la filayaa in ciidamo uu hogaaminayo Bashiir Goobe ay gaaraan Habar Khadiija. Israsaaseyn xoogan ayaa dhowaana laga maqlay aagga xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Habar Khadiijo, waxaana lasoo warinayaa in laba garab u kala jabeen ciidamada hay-adda ee ku sugan taliska, kuwaasi oo isku khilaafay midka la qaadanayo go'aanada kasoo kala baxay xafiisyada ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo ee ku aadan magacaabidda agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada loo yaqaan Duufaan oo si buuxda uga amar qaata eedeysanaha xilka dhowaana laga raacdeeyey ee Fahad Yaasiin oo uu wato Yaasiin Farey ayaa saake lagu daadiyey aagga xarunta. Ha yeeshee israsaaseyn kooban kadib ciidamada loo yaqaan Waran oo aqoonsan magacaabidii ra-iisul wasaaraha ee Bashiir Goobe ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta guriga Habar Khadiijo. Ciidamada uu horkacayo Yaasiin Farey ayay wararku sheegayaan inay dib ugu laabteen dhanka Godka Jilicow, halkaas oo ay saaka ka baxeen, waxaana warar lagu kalsoonaan karo tibaaxayaan in ciidanka loo yaqaan Gaashaan ay dhankooda ku biireen kuwa Waran ee la filayo inay soo dhoweeyaan Bashiir Goobe, agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa muujiyey inuu jiro ciidan ka tirsan nabad sugidda oo diiday inuu Yaasiin Farey ka arrimiyo xafiiska ugu sarreeya taliska, wuxuuna ugu baaqay saraakiisha laamaha amniga inaysan dhowr ruux oo lagu tuunsan yahay kiiska Ikraan Tahliil aysan dembi faraha u gelin. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa la sheegayaa inay dhankooda khadka teleefoonka kula hadleen Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana ay amar ku bixiyeen in la dejiyo xaaladda cakiran ee ka taagan xarunta NISA. Inta badan wadooyinka degmooyinka Wardhiigle, Boondheere, Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa xiran, waxaana la filayaa in ciidamuhu uu hogaaminayo Bashiir Goobe ay gaaraan Habar Khadiijo. Qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaasiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ahaa inuu maanta tago taliska. Ha yeeshee taagtaaga ciidan oo saaka barqadii bilowday ayaa sababtay in ra-iisul wasaare Rooble ka baaqdo tegitaankii xarunta hay-adda. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa la sheegayaa inuu kulan lala qaatay Yaasiin Farey ka hor inta aysan ciidamada Farmaajo taabacsan ka ruuqaansan taliska NISA. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana yaraatay saxmadii siyaasadda tan iyo markii beesha lixaad ama beesha caalamka la hadleen xafiisyada ismaan dhaafay. Geeska kalena daawadayaal haddeen eegno, Farmaajo waa nin quustay oo keligiis aag cidlaha ka dareeraya. Waa qayb ka mid a oraayaduu bartiisa Facebook kusoo daawacay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tallaabooyinka ismiidaaminta siyaasadeed ay Farmaajo qaaday ku tilmaamay kuwa mushkiladda kusii kordhiya madaxweynihii hore, taasi oo sababtay inuu quusto. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ayaa saddex qodoba ku macneeyay tallaabada uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaaday 6dii bishan iyo sidoo kaleba 7dii bishan si uu u difaaca ragga eedeysan ee ay ku socoto baaris maxkamadeed. Qodobka koowaad ee uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah inuu dilka Ikraan Tahliil wax ka ogaa, maadaama uu difaacayo, xalayna uu xilal u magacaabay Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo ka mid ah saddexda ruux ee lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Qodobka labaad ee uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi dhigaya cadaalad isku horgudbid, obstruction of justice, maadaama uu diidan yahay in kiiska la baaro oo laga guungaaro xaqiiqdiisa dhabta ah. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya qodobadan uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah abuuris qalqal amni iyo mid siyaasadeed si ay doorashooyinku dib ugu dhacaan. Hogaamiyaha mucaaradka wuxuu jawaab saxa ku sheegay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu Farmaajo ku eedeeyo inuu cadaaladda hortaagan yahay si loo daboolo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu carqaladeyn ku hayo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu taliya Bashiir xilka ku wareejiyo, xarunta NISAna geeyo. Guddigii uu baaritaanka u xil saarayna waa inay tallaabo ka qaadaan shakhsiyaadkii hor istaagay baaritaanka oo ay Fahad iyo Farey ugu horeeyaan, ayuu yidhi Warsame. Wuxuu xusay Farmaajo uu dhagaha ka furaystay fariimaha kaga yimid hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, beeshay ka dhalatay Ikraan iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, islamarkaana uu indhaha ka dabooshay baaqii shalay ka soo baxay beesha caalamka. Haddaba waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada, saraakiisha amniga iyo siyaasiyiinta rajada ama cabsida ka qaba inay Farmaajo iyo Fahad awoodda la soo noqdaan inay indhaha kala furaan. Farmaajo waa nin quustay oo keligiis aag cidlaha ka diriraya, ruux kasta oo doonta degaysa sii saarnaadana uu la quusaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Xubnaha ku jira liiska uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa ka duwan maamulada kale. Kuraasta qaar ka mid a waxaa ku tartamaya in ka badan shan musharax. Liiska musharaxiinta ku tartamaya sideedda kursi ee maamulka Hirshabelle ku matalaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu soo saaray Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha ku jira liiska uu soo saaray Cali Guudlaawe ayaa ka duwan maamulada kale. Kuraasta qaar ka mid a waxaa ku tartamaya in ka badan shan musharax. Tartanka ugu adag musharaxiinta kasoo jeeda Hirshabelle wuxuu u dhexeeyaa Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci iyo Muxidiin Xasan Afrax. Cali Guudlaawe ayaa u muuqda inuu ka dhaweeyey hadal uu dhowaana sheegay oo ahaa inuusan shakhsi u xiri doonin kuraasta aqalka sare. Dhammaan xubnihii loo saadaalinayo kuraasta ayaana ku soo baxay, kuwaasi oo kasoo muuqday xukuumado badan oo midda hadda kumeelgaarka ahi ay ka mid tahay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xilka qaadis iyo isku shaandheen ayaa laga filaya ra-iisul wasaare Rooble. Xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filaya inay maalmaha soo socda ku dhawaaqdo isku shaandheen iyo xilka qaadis lagu sameynayo golaha wasiirada, taasi oo la aaminsan yahay inay salka ku heeso xurgufta siyaasadeed ee u dhexeysa labada mas-uul ee ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo wareedyo ka gaabsadeen magacooda la shaaciyo ayaa xaqiijiyey dagaalka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha xilku ka dhammaaday uu gaaray meel aan kasoo noqosho lahayn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku adkaystay mowqifkiisa xilka qaadista Fahad Yaasiin, oo ah ninka la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubina ka mid ah hay-adda sirdoonka ee NISA. Arrintan ayaa imaanaysa kadib waan waan fashilantay oo ay wadeen ragga ku dhowdhow Farmaajo, kuwaasi oo isku dayay inay ra-iisul wasaare Roble soo xerogeliyaan. Fahad Yaasiin ayaa lagu soo waramaya inuu weli ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo u joogay maalmihii lasoo dhaafay aroos. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow Fahad Yaasiin ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi iyo rajo xumo, maadaama wixii uu kusoo tiir iyo tacab bilay uu ra-iisul wasaare Roble ka dhigay hal bacaad lagu lisay, ayuu yidhi Fahad saaxiibkii. Fahad wuxuu ku taamayay in wax walba sidii uu rabay ay ku socdaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, wasiiro federaal ah oo dhammaantood uu isagu magacowday, rajadiisuna ahayd inuu uga faa'iidaysto doorashada 2021 ayaa hal mar meesha ka baxay, ayuu yidhi shakhsi kale oo xogogaal ah. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu aada uga feejigan yahay khiyaanada Fahad. Fahadna wuxuu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Roble uu garanayo halka uu u nugul yahay haddii fooda la isdaro. Dad badan ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Roble uu soo afjari karo dagaalka Farmaajo haddii uu xilka ka ceriyo xulafadiisa inta ku jirta golaha wasiirada. Taasi waxay abuuri kartaa in rajada Farmaajo ee dib u soo noqoshada ee meesha ka baxdo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble wuxuu cadaadiisa saari karaa dowladaha maamul goboleedyada saddexda, kuwaasi oo la heestayaal u ah Fahad Yaasiin.
Waxaa hubaala in ra-iisul wasaare Roble uu taageero iyo karaamo ku helay mowqifka adag ee uu ka istaagay arrinta Fahad iyo kiiska gabadhii yareed ee Ikraan Tahliil Faarax, oo dad badan ay aaminsan yihiin inay ku maqan tahay gacanta Fahad Yaasiin. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ku caddeysay war-saxaafadeedkii shalay inay garab taagan yihiin xukuumadda, gaar ahaana dhammaystirka arrimaha doorashada iyo in xukuumadda ay cadaalad u hesho qoyska Ikraan Tahliil Faarax, sharcigana la beegsato qoladii ka dambeysay. Inkastoo aan la ogeyn cidda ay sida gaarka u saameyn doonto xilka qaadista ama isku shaandhaynta la filayo, haddana dadka oo darasa siyaasadda Soomaaliya ayaa carabka ku dhuftay in dhowr wasiir ay seeftu qaadi doonto, kuwaasi oo kale ah wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, wasiirka qorsheynta, wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kaleba wasiirka beeraha, oo dhammaantood lagu sheegay inay aada ugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay daawada muuqaalkan, like inoo saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeena, subscribe inoo saar, qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigan aragtida nagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.